Waana xanuunsan yahay. Qofka hadduusan hurdo seexan, Yurub baan joognaa, Amerikaa joogtaan, hal mid ogaada: qofka hadduusan hurdo seexan oo 3 habeen soo jeedo, maskaxdiisu dadka isku maskax maaha xataa.
Dadoo ha u gafinayaa.
Waa hadlaya, wax idinkaa walaal.
Kan maahan wiilka hurdalaan baa ku dhacday bisinka muudgal.
Walaal, waxa muudkaygal, muudkaygal.
Ajiib waa hadlaysa oo ku siina
Waa ku siinaya walaal,
Kuu saaran in Omar la dhaho waa xanuunsan yahay.
Walaal, waxay mudig Najiib, walaal, waxay dhigal, walaal, waxay maanta dhan baa hadlaysa, waxay dhigal.
Ma yeelayo. Omar annagu naga caafimaad badan yahay. Annagu naga caafimaad badan yahay.
Abow, haye, waxay dhigal, maanta dhan hadlaysa.
Waa inaan xushmeynaa Omar.
Abow, maanta dhan hadlaysa, waxay dhigal.
Waa u gafaysaan idinka dhan. Ilaahay ka cabsada.
Waayo, waxay dhigal, adiga gadaalaa ka hadli doontaa, waxay dhigal.
Ajiib, ajiib.
Fiiri.
Rules waa taqaanaa, opinionka ka hadlaysa, opinionkas ka hadlaya.
Haa, fiiri.
Markaas Refute ku
Aniga cid igaga xogaalsan ma jirto. Gabadhaa Salmaa ee hadlaysay baan ku raacsana. Qofka walaalkaaya, hooyada iyo aabbahay kay dhaleen, hadduu maanta iigu yimaado Denmark, Copenhagen, oo uu yidhaha daaqadan iskaga tuuraya, takhtarkaan ugu yeeraya iyo booliiska baan ugu yeerayaa. Sida ugu dhaqso badan waa la badbaadinaya. Aniga hadda baa shaqan ku jiraa, baabuur baan wadaa. Hadda haddaan ku idhaahdo gaariga igu dhegan, electrigan ku jiraa gaariga, waxaan ku jiraa shidaalka. Haddaan gaariga igu dhegan aan ku dhaho gaarigan maanta bariijkaan iska tuuraya, haddaan dhaho maanta booliisku ii wacaya, waana la xirxirayaa, sariir baa la seexinayaa, daawo madaxayga dejisaan la isiinayaa. Xaqiiq waay taas. Qofka 25 sana waddankan deganna waa inaad sharciyada barataan. Qofka hadduu yidhaahdo meel baan iska tuuraya, qofka walaalkiisa oo uu ku soo degay inuu safetygiisa ilaaliyo, booliisku ugu yeero waa muhiim. Taas waa inaa ogaataan. Walaalkay si kastaba ha dhacdo, xanuunka Ilaaha keena, Ilaahayna ha ka qaado wixii haya, laakiin safetygiisu waa fiican yahay. Hurdaal waa la seexiyey, isbitaal buu ku jiraa, taleefonka waa laga qaaday. Sida gabadhan Salma ay u hadashay xogagaal waay. Ani saakaanaa la hadlay Norway, gabadhan abtu ahay aan la hadlay, wiil baan la hadlay. Waxay dhaheen waa ka warqabnaa, ma loo geli karo. Qofku asagoo codsado oo yidhaahda ha la ii soo daayo, qof aan ahayn looma ogola, qof aan ahayn looma ogola. Qofna dadna haddaan dhaho hooyada iyo aabbahay ka dhaleen yaan lii soo daynin, takhtarka ma lagu soo daynayo. Sharciga Yurub, Maraykan ma aqaan, sharciga Yurub saas waay. Soo wax fahanteen maaha? Qofkii waddanka i keenay oo igu qoran hooyada iyo aabbahay hadday yihiin oon dhaho yaan lii soo daynin, ma lii soo daynayo. Ashidintiga ugu xuntaan ku jiro ma u baahni. Dadaan leeyahay inaan halkaas ku nastaan rabaa, cidna ha ii soo daynina. Marka waxaad ogaataan wiilkaas in social media laga soo furto, social media oo dhan asagaa laga furto, ama views ha lagu raadiyo ama si kale ha lagu raadiyo, ayaga u taallaa. Laakiin waxaa xaqiiqa, annagu waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxaa naga jecel oo nooga xaqiiqsan Salma shee sheegtay dadkii la dhashay. Runta annaga markaan runta ka hadalna waaye, qofka runta kama naxiso. Dadka naga xiga ama nooga xanuun badan waa walaalkiis ama walaashiis ama hooyadiis ama aabbihiis. Annaga markaa kadib aan annaga aan soo gelaynaa. Dhabta markaan ka hadalno, ma u baahna buuq iyo stress, uma baahna. Wiilkaas waxaan ugu ducaynaynaa Allaha abuurtay baa caafimaadka bixiya, xanuunkana bixiya, inuu Alla caafimaad siiyo. Oomaar waxba ma qabo. Wakti uu yimaadana waktiga Ilaahay ugu qoro, saanqaadka Ilaahay baa haya. Ilaahay waktigu u soo qarana wuu imaanaya, wuuna caafimaad qaba, caafimaad buuxuu haystaa. Laakiin taqaadiirtu inay hadda sii dayso ma ogola, sababtoo ah jirkiisaa la dejinayaa, neerfiisaa la dejinayaa. Waad ogtihiin dadka balwadda leh, hadduu balwadda iska badiya ama tubaakada, xashiishka saa u taqaaniin, ama jaadka xataa, oo 3 habeen soo jeedo, dad baa isku dhexyaaca maskaxdiisa oo isbitaallada la seexiyaa oo lagu daraa weliba kiniiniyaal hurdo la siiyaa, irbad hurdaa la siiyaa, si ay maskaxdiisa fiyotuba tiima 24 saac, 24 saac say u hurdo. Marka ninkaas walaalkay waxaan leeyahay, VAB walaalkay baa tahay. Dadka inta badan isma kan yaqaanaan, waa qiiraysan tahay, waa walaalkaa, waa ku ogolnahay, laakiin wax dhiba ma jiraan, waa u doodi kartaa, laakiin xoogaa kubadda noo deji. Waan idin salaamaya dhammaantiin, khayr badan baan idin rajeynaya.
Waan ku soo celinaya VAB, aan ku soo celinaya. Iga raalahaa intiinan kale, waan baryayaa wasiir inaad eero gaclo iga raalaho, igu qaado. Najiibow, inkastoo aad kacsaneed, ku soco adeer macane, ku soco.
Horta niyow, dad isku fikira aan dhexda uga jiraa mar walba inaa igu soo celiso, Allaha kugu duwo. Horta niyow, waxaan aad u jeclaystay sidaa aad u dhexdhexaadinaysa. Hal midaan rabaa inaan niin sheega marka dadkiinan dhegaysanaya. Horta dhegaysta, Omarna lama joogo halkaana nalama saarna walaalayaalo. First, saddex qodob waa inaan meesha ka saarnaa. Qodob koowaad waa xanuunsan yahay. Qodobka labaad waa la nasinayaa, waayo waxa uu Omar naga maqan yahay less than 38 hour waay. Anaga saacadaha waa noo xisaabsan yihiin. 38 saacadood ayuu Omar naga sii maqan yahay. Ogaada, maadaama 38 saacadood oo Omar uu naga sii maqan yahay, haddii la nasinayo waa arki lahayn. 8 hour waay nasiinada ugu badan any isbitaal kasta. Waa soo baari kartaan shuruucda, waa taqaanaan isbitaalada, waa 8 hour. Okay, haddii wax la qarinaynin ama wax la diidanayn, qof walba wuxuu ku leeyahay familka xushmee. War familka yaa nooga xushmad badan? Cid familkiisa dhec ma jirto. Laakiin Omar waxay tahay annaga wuxu uu nagula dardaarmay: "War walaalayaalow, idinkaa walaala ii ah, cidna ha dhegaysanina ilaa aad i aragtaan. Haddii ay arrintan sii daahdana, waxaad ogaataan inay khatarteeda sii fogaanayso." Marka mar waliba annaga waxaan aaminsannahay Omar sida uu ugu soo laaban lahaa waddankiisii, dibna ugu heli lahaa asagoo xorriyadiisii. Meeshan waxaa jooga Norway, fiiri, dhegeyso, jaaliyadda cidaan la hadlin ma leh. Culimmada masaajidka ugu waaweyn aan la hadlay, waxaan la hadlay jaaliyadda, jaaliyadaha sida Soomaaliya loogu kala fadhiya reerreero ay u kala fadhiyaan Norway. Laba nin oo waxaa jirta labadaba isku caana shubay oo mid walba yiri anaa jaaliyadda madax u ah, oo laba qayb ka soo jeeda Soomaali ah. Xaqiiqdan nii sheegaya, aniga waxaan la hadlaa dhalinyarada jaamacadda Oslo ee Soomaalida ayaan la hadlay oo isbitaalka tagay, qaar turjubaanaan la hadlay oo gabdha u badan aan la hadlay oo isbitaalada ka shaqeeya dhammaantood, xataa dhakhtarkii aan la hadalnay. Okay, laakiin sababta aanan Omar oo la kulmi karin oonan u heli karin ayaa waxa ay noqotay in ay ku xiran tahay dadkii meesha geystay ayaa noo diiday oo la yiri ayaga la'aantood waxba nilama wadaagi karno xoga. Keliya waxay noo xaqiijiyeen inuu uu nool yahay. Marka the respectiga aan u baahanna waxay tahay, war annaga qofkii wanaageena doonaya ummadii Soomaaliyeed oo dhanaan nahay. Okay, annaga ma nihin shakhsiyaad, qabiil, waxaasoo dhan waa ka weynahay. Waxaasoo dhan AJ waa ka weynahay. Been kuma sheegay. 10,000 comment dad qoraay, dad ciyaar ciyaara 10,000 aan ka ciyaaraynaa. Or soo arag baraha bulshada, Twitterka waxaan ka dhigayno, Facebook, Instagram, meel walba waxaan ka dhigayno annaga waay. Okay, laakiin waxaan u baahannahay oo meeshaan yaalaa waxay tahay, war ummadda ha la qanciyo. Omar hal daqiiqaa la tusi karaa, 2 daqiiqaa la tusi karaa, wax weyn uma baahna. Halna la tuso, hanala hadlo bes, Caadi waa degaynaa.
Salaamu calaykum. Anaa Oslo degan.
Intaasaan nii sheegayaa walaalayaal. Omar inta kaleeto lama qanci karo, lama niyad jabi karo. Howsha ha laba jibaaro ilaa laga helayo Omar oo aan ka arkeyno. Yaa la joojin, qofna yaa la dhegaysan, qof walba Ale ha caayo, wixii la raba halii dhaho, halii hanjabo, donker ha loo joojin.
Najiibow. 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 Najiibow, waa hadashay, waa hadashay. Najiibow, maqal. Ana hadda maxaan kugu soo celinaya?
Najiib, ninka AJ, daqiiqad.
Gabadha joogta Norway walaalayadaa muhiim
Waa sina, waa sina, waa sina, suga bay macaan. Najiibo, waxaan kuugu soo celcelinaya warka waxay tahay, ma taqaannaa, inaad adigana hadashid oon ku siiyo codkaaga sida afka laguu qaban. Taas la soco. Abaa Faa'iisa, ku soco.
Horta assalaamu calaykum asxaabta AJ, waa idin salaamay. AJ, adna waa ku salaamay. Horta wiilka wiil Soomaaliyeed waa oo fanaan ah.
Qalab.
Soomaali weyn ka dhexeeyo. Wiilka wuu noo imaaday, wiil Maxamed Cabdiqaadir la dhahaa dalbaday oo jaaliyadda Norway ka shaqeeya Oslo. Ninkaasaa keenay program, wuxuu u keenay 1da Luuliyo inuu ka heeso, ma fahanta? Marka 1da Luuliyu ka heesay habeenkii concertiga loo dhigay, kabacdina wuxuu sameeyey ladies night waxa la dhaho. And then wuxuu aaday Sweden, kabacdina wuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna marxalada waxaa ku dhacay inuu xanuunsado wiilka, uu magaaladeena ku xanuunsado. Kabacdina xaafad uu joogay gabar saaxiibadeedu ku xanuunsaday.
Xanuunka Xanuunka noo micnee, xanuunka noocee wey? Marka xanuunada badan yihiine, abaa si dadka u fahmaan, hadalkaaga caddee, xanuun noocee ah waay?
Koleyta dowladda Norway markay baareen, horta wax balwad jirkiisa kama helin, ma fahanta?
Xanuunka aan ku weydiiyey, abaa macaan, iga raalli oo walaashay.
Xanuunka dee qofba sibuu ku imaada.
Waxaan rabaa
Ani dhakhtar miihi, koleyta dhakhtarka hadda haysto.
Xanuun baa tiri mogta, adigaa keenay xanuunka ereygaana. Qof meesha ka hadla xanuun ma jirto, aniga kama hadlin, qofka kama hadlin. Adoo walaashay, iga raalli ahow, xanuunka noo micnee. Xanuun ma malaria ku dhacday, ma qandhaa ku dhacday? Xanuunka aa sheegtay, abaa, noo micnee, iga raalli ahow. Aniga inaan kugu adkeyna marbi, hadal ku soco walaashay.
Anaga horta sidaad ula socotiin, wiilka wuxuu soo istaagay baraha bulshada, wuxuu yiri waa lay bursanayaa, waa lay dilayaa, waxyaalo qaabka noocaas uu ku hadlay. Marka haddee qofka haddee rabto wuxuu noqon karaa dhafartaa keeni karto waxyaalo badan Ya.
Afar xanuun miya marka?
Dhafar xanuun miya in adeer? Dhafar ma xanuun baa?
Ma aqaadi koleyta. Anyway, wiilku waa xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, ma fahanta? Askar.
Xanuun noocuu xanuunsada marka baayo? Xanuunkaasaan ku weydiiyey, iga raalli. Aniga kuguma xumeynayay, laakiin hadalkaa raba inaan ku weydiiyo. Hadalna hala cabsoonin, Ilaahay wuxuu kugu weyaa sheeg, qofna ha ka baqin. Xanuunkan xanuun noocee weeye?
Hadda Adiga waa adinka laftirkiina baraha bulshada waa ka dhageysay qof oo depression inuu ku dhacay camal ama fikiray ay la noqotay xanuunkiisa qof.
Xanuunkaas ma dhakhtarkaa yidhi marka? Ma dhakhtarkaa yidhi madaa umleeyey?
Hadda dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarka wuxuu yiri maadaama qofkan uu hurdo badan uusan seexanin, waa seexinaynaa, ma fahamti?
Ku soco. Su-aalka kuma haya, laakiin ku soco.
Marka waa Wuxuu u baahan yahay la yiri jiif badan in relax uu sameeyo. Marka waa seexinaynaa ay dhaheen. Qof taleefonkii waa laga qaaday, qof uu geli kara male. Annaga hataa waa jeclaan lahayn inaan booqano, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaankeenna, maadaama annaga marti uu noo yahay una soo booqdo, ma fahanta? Marka waa la diiday. Gabar Ikraan la dhaho in adeertiisa Canada ka imaatay, gabadhaas keliya unbuu dalbaday. Gabadhiiu dalbaday, gabadhaas unbaa u geli karto oo la hadli karto. Dadka kale wuu diiday, dhaqaatiirtana looma ogolaa layiri dad kale inuu u galo uu salaamo, ma fahanta? Marka markii ugu dambeeyey gabadha u tagtay, xaaladiisa waa laga warhayay. Marka ugu dambeeyey wuu fiican yahay. Waxaa layiri nasasho iyo hurdo badan u baahan yahay ila nasiiyo. Marka dowladiisa, safaaraddana way la soo hadashay Norway iyo ayagana way wada hadleen. Marka haddii uu caafimaadkiisa iyo wixiisa dhan la baaro oo okey noqdo, wadankiisa ku noqonaa, ma fahanta?
Su-aashan kaa dhex gala marka waxay tahay, wiilka marka la wareystay, wareysiga aad dhegeystay, wiilka jaaliyadda wuxuu yidhi wiilka saa u malaynayo hadalka haddaan qaldanahay sax, wuxuu yidhi wiilka drugs yar baa laga helay. Waxaas maxaa ka jiro?
Oo asaga jirkiisa laga helaa?
Ah.
Maya, waxa uu qabo male. Wiilka waa dhafar iyo daal unbaa ka muuqday dhee. Waa seexinaynaa ilaa waqti intii maskaxdiisa ay ka degayso.
Okay, maasha Allah baay macaan. Hadal kale ma ku haray hadashid?
Marka Wuu caafimaad qabaa. Dad hataa waa arkay soo gelinaya wuu dhintay. Social mediumka waa dhex socotaa. Dad waxay leeyihin wuu dhintay, dad waxay leeyihin wuu xanuunsaday, dad saanay leeyihin. Laakiin marka ugu dambeeyey Qoomaar Omar waxa uu fiican yahay, wuu nabad qabaa. Waxba waswaasa ka qabina. Anaga Osland degannahay. Waan soo dhaweynay, ma fahant? Wiil Soomaaliyeed waaye. Insha Allah isagoo caafimaad qabana magaaladiisa ku noqonaa, ma fahante? Wax waswaasa ka qabina. Hadda dowladda gacanta ku haysa, dhakhtarkii u jiifaa, caafimaadkiisa dhiigag badan kulli way ogaanayaan arrimaha iyo wixii maaragtay ku dhacay.
Maasha Allah.
Marka ka bacdina waxaa wadankiisa loo gudbinaa, ma fahanta? Marka waxba waswaasa ka qabina.
Ku soco wasiir bin wasiir, ku soco kaas.
Waan u duceynaynaa Ilaahay inuu caafiyo wiilka, ma fahanta, fanaanka.
Maasha Allah, Casiizo, waa mahadsan tahay walaashay sida informationka wanaagsan aad nala wadaagtay intaad ka warhaysay. Waxaan u malaynayaa horta asxaabta waa idin salaamaya, maasha Allah. Anigu hadalkii badnaa horaan u yiri, wax yar baan rabaa inaan ku xoojiyo. Waxaana daawanaysa Soomaali almost 2.2K baana daawanayso, 2200 iyo asxaabta kor saaranba. Xaqiiqdii waxaan rabaa Soomaaliya inaa idin weydiiyo: Omar ma caafimaadkiisaad rabtaan mise Omar xanuunkiisa iyo dhibtiisa inuu social media soo dhex fadhiyo, uu aakhirkana isu soo qaawiyo oo ay dhib badan dhacdo, oo Omar uu meel iska tuuro mise laamiyada uu baabuurta isku dhigo? Xaqiiqdii waxaan anugu hadalka Soomaalida inta ku doodeysa oo ninkaa walaalkay hadda halkaa nala joogo, saaxiibkay aad iyo aad isugu dhowna, Cajiib, uu ku doodaya hadda uu dhahayo Omaraan rabnaa, Omaraan rabnaa. Walaale, horta wanaaggii aad sheegtay oo aad tiri wasaaradahan u dhacnay iyo Twitteraan galnay iyo Instagramaan galnay, meeshaa rabtaan gala, waa dadaasheen, Soomaalinima ku dadaasheen. Laakiin waxaa fiican in la isweydiiyo: war Omar maxaa laga badbaadinayaa? Omar maxaa askarta loogu yeeray? Omar maxaa isbitaalka loo geeyey? Inaan isweydiinaa fiican. Omar hadduu caafimaad qabo, Omar isbitaal lama geeyeen, askarna looguma yeereen. Omar waa ninka afkiisa ka yiri waa istuurayaa. Omar waa ninka afkiisa ka yiri Deni baa weerar ugu soo ah, Deni baa weerar ugu soo iyo hadal kaloo qaldan oo okay. Omar waxaa la yiri waa xanuunsan yahay, waa ujeednaa waxbaa qaldan.
Ha ilaawin, hooyaday baa idilaysa. Ma qof baa hooyadiis
In adeer macaan Salma, khayr Allah ku siiyo. Aniga hadalkaaga adiga iyo gabadhi kaloo nala joogta aawe iyo Saxarla Anigu xoogaal baan ahay. Xanuunka Omar markii laga soo tago inta uu social media ka yiri, laakiin cisbitaalkiisa iyo joogistiisa iyo dadka la joogo aad baan uga warhayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isweydiino: war ma Omar caafimaadkiisaad rabtaan? Ma Omar baa badbaadinaysaan? Ilaahay subxaana watacaala baa wax badbaadiye. Mise Omar waxaad rabtaan inuu harjadkii iyo dhibkii? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, maalintii Omar la kaxeeyey, askartii iyo wixii iyo dad iyo ehelba cisbitaalka la geeyey, ma u malaynaysaan Omar markii haddii la dayn lahaa oo qol loo dayn lahaa, uusan cunana cuni lahayn, taleefonkana jaajar u heli lahaa, waad waali lahaydeen? Aakhirkana wuu soo qaawin lahaa, xarig buu isku xiri lahaa, waana isdaldali lahaa. Markaynu xaqiiqda ka hadalno ee ilma adeerayaalow, haddaad Omar caafimaadkiisa aad rabtaan, anugu mid baan idin dhihi lahaa: lama joogtaan. Ma Norway baa wada joogtaan intiina Soomaaliya hadda khayr Jabaanka wada hayo iyo inta sida wanaagga u jecel u duceeya. Laakiin Omar markii intaa laga soo tago, Omar ehel baa la jooga, raxim baa la jooga. Cabaar ka hor baan la hadlayey wiil militariga Norway ku jira, magaalo kale kasoo driver gareeyey, daraaddii u yimid halkaa oo yiri Omar ehel iyo dadba waa ag joogaan. Maxaa loo dhahay Omar dadna lama joogaan, cidluu jiifaa? Xashaa lilah, Omar dad baa la jooga, waana laga warhayaa. Anigana hadaayana waa iri, waana ku soo celinayaa, waana ku taakiidinayaa ehelka iyo dadkiiba. Wiilkaasna fariinta waa u furay intuusan goobta ka tegin. Waxaan iri u sheeg, gabar baa soo laabatuu yiri Afrika ka timid oo walaashii ee reer qurbaha ahayd. Ehel badan baa Sweden ka tegey, Norway baa laga tegey, North America laga tegey. Waxaan iri taleefanba Omar agtiisa yaan la dhigin. Xaqiiqdii dadka ku hayana Omar araggiisaan rabnaa. War Omar nin xabsi ku jira ma ah. Omar nin dowladda Norway u xiran ma ah. Omar qof ma dilin. Omar lacag looma haysto, maandharna ma ah. Omar waa nin naftiisa iyo caafimaadkiisa la jecel yahay oo la badbaadinayo. Saasaa meesha loogu hayaa. Waxaana hadda la ii sheegay intaan qolkaan saarnaa, fariin la iisoo qoray, yarkaa iisoo qoray ii sheegay in dukumeentigii loo keenay, Omar dalkana uu ka baxayo, uu Omar ku laabanayo Canada, ehel fara badanna ay soo raaci doonaan. Ee ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddaad caafimaadka Omar jeceshiin, mise hadday kunturkuteyntii iyo qayaaligii iyo fiyuus raadiskii Soomaalida hadday idinka tahay social media, de Omar siyaasi la xiray ma ah. Omar baa rabnaa hala soo saaro, Omar banaanka hala keeno. Omar waa nin caafimaadkiisa lala tacaalayo. Omar waa ninkii yiri waa istuuraya. Omar waa ninkii yiri hooyadayba ii socoto idilayso, Deni baa weerar igu soo ah, hebel baa weerar igu soo ah.
Wasiiro, soo gaabi, soo gaabi, waqti lama hayo, waqti dambe waay.
Maya walaal, waqti baa qaadatay, waqti baan qaadanaya. Stiji VIBO VIBO. Anigu hadda macnaha waxaan arkaa dadka inaad adiga hadallada badan inaad hadda faafinayso, inaad hadda hoggaan inaad tahay oo kale, inaad kacdoon wado. Walaalow, kacdoonkaas waxaad u bedeli kartaa adoo yidhaahda war Omar u duceeya. Omar soo bixitaankiisa iyo taleefonka uu qaato adna waxba kuuma soo kordhinayso, anigana waxba iima soo kordhinayso. Inaan ku qosolno iyo inay in badan ku qososho ay ka shactiraystaan iyo hadalladiisa qadqaldan iyo in video laga duubo, wax mustaqbalkiisa dambe taariikhdiisa meel u galaya weye. Ninkaasi waa la badbaadiyey, aad bayna ugu mahadsan yihiin in askarta loogu yeero, in cisbitaalkii la geeyo, in ninkaa maskaxdiisa la dejiyo. Waxaana la ii xaqiijiyo, la ii sheegay inaanan hal daawaa lagu taaban, inaanan hal kaniini la siin. Safaaradihii baa ka wada hadlay, ehelkii baa ka wada hadlay, ninkaasi in nasiino uu ku jiro, baaritaanka jawaabtiisana la sugayo. Walaale, anigu VIBO, adiga iyo asxaabta aad tiri 10,000 baan nahay, meelaan u daadanay iyo meelaan u dhacnay. Walaalo, waxaa ka wanaagsan idinkoo xagga kaloo wanaagga ka raadiya ee ninkaa u duceeya ee yidhaahda war ninkaa waa loo hiiliyey. Waayo anigu hadda saan arko VIB hiilo ma wadid walaal.
Soo gaaba hadalka maadaama ninkaan magaciisa sheegtay, isagana waxaan laan siinaynaa marka.
Ha, waa u daynaya hadalkaa. Waxaan hadalka soo kufinaya waxaa weeye, war ilma adeerayaalo, ninkaasi qabiil markii la yidhahdo annagaa xigna, Soomaalida markii la yidhahdo annagaa xigna, laakiin dad baa naga
Haydab soo dhawaada.
Waqtiga dadka kugu jira ee dadka soo qaba asxaabtaada waa salaamay.
May, anaa degaya, anaa kaaga baxay.
Wiilkan Soomaaliyeedna waa u duceynaynaa fanaanka, ma fahamta, xaaladiisana wuu fiican yahay.
Anaa kufinaya.
Mac salaam walaalkay, asalaamu calaykum.
Okay, baa macaan.
Anaa kuu banaynaya AJ daarta qof soo saaray. In adeer mid baan kusoo kufinaya. Jacayl iyo haddii la yidhahdo muxubo oo maardad naga jecel oo hilibkiisa ah ee la dhashay ee caloosha ee mataqaanaa la galay ee naas la nuugay baa la jooga. Kuwaasaa jacayl iyo muxubo ugu filan iyo ilaalin. Annagu wuxuu naga mudan yahay Soomaalinimo, ehelnimo iyo qabiil ahaan iyo haddaynu u jecelnahay Eenu u duceyno Omar, laakiin yaynu ku dagaalamin Omar taleefon ha la siiyo iyo eenu aragnayo. War Omar nin xiran ma aha, xabsina kuma jiro. War waan idin salaamaya, anu intaasaa dhihi lahaa.